Sharaf weyn iyo farxad bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo qalinjebinta sideedaad ee jaamacadda Frantz Fanon, oo runtii lagu dheeraaday taariikhdeeda iyo asaaskeeda iyo qiimaha hogaamiyaha ama aasaasaha jaamacadda lagu dheeraaday. Marka hore waxaan aad maanta ay tahay maalin taariikhdu ay tahay ku suntan ardayda faraha badan ee halkan ka qalinjebinaysa maanta. Waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa adkaysigii muddo dheer soo adkaysteen inay dhammaystaan jaamacaddani oo waxbarashada qiimaheeda fahmay una adkaysteen muddadii ay soo dhiganayeen qaybaha kala duwan ee jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa ardayda. Waxaan kaloo hambaleynayaa waalidka la daba joogay, hedarka iyo hawsha la daba joogay ee usoo dhabaraadeeyo isaguna ilaa barbaarintii ilaa maanta uu ilmihii soo gaarsiiyo heer jaamacad ka baxo oo ka mid noqdo aqoonyahanada Somaliland. Waxaa kaloo aad iyo aad u hambalyeynaya una ducaynayaa macalinka, macallimiinta iyo asaasaha jaamacadda iyaguna soo geliyey dadaalka weyn. Macallinku waa kii ay tiri diinteena ama marka lagu darayo laga tago Ilaahay abuuray iyo rasuulkiisii iyo waalidiinta, cidda soo raacdana fahmay inay macalinka tahay waa la socotaano. Waxaa la gaarsiiyey kaana mucalliman yakuunu rasuul, in macallinku yahay rasuul macnaha loo soo diray. Dee ummaddan buu rasuul yahayo, fariintii cilmigii ayuu macallinku gudbiyaa marba jiilba jiil ka dambeeya. Waa ragga macallimiintu iyo waxaa laga qola abwaanadu waa qolada da'dooda xitaa muuqanino mar kasta farxadda iyo dhalinta ku dhex jira darteed iyo maaragtay halkan sharaxaadda faraha badan iyo cilmiga ka warrameen waxay u keentaa inuu ninkaas gaboobinba oo maruu macallinkaagiya kuu dhigi jiray 50 sano ka hor maanta ma qaadato da'diisa kuma joogtaa. Macallimiinta aad bay ugu tahay runtii way naga mudan yihiin. Gaar ahaan waxaynu u ducaynaynaa ilaa caafimaadka hawda iyo caqligaba. Nin kastoo naga mid ihi saacaddiisu ka tegi doonaa adduunyadani. Doctor Bulxan oo aad looga sheekeeyey taariikhdiisa iyo halganka uu soo maray. Waxaad soo ogaataa dhalinyaro, waxaa hadda la shubayo inta murtida ka qaato inaad waxaa laydinka rabaa maanta jaamacadda hadda ka baxdeen waa kow inaad aqoonta sii wadataan intaad wadan kartaan. Laba, sabir badan yeelataan, sababtoo ah waxay soo gasheen noloshii adduunyada. Nolosha adduunyada caqabado fara badan ayay leedahay. Waxaan ku dartaa shaqadaada iyo hawsha ku jirtana, saa uu sheegay professorku, inaad mar walba samafalku ku garab socdo. Qof kasta oo waalidkiisa iyo ehelkiisa iyo mujtamaciisa ka qaba duca ka qabay si dhib yar buu noogu gaaraa. Haddaan anigu hor joogo maanta madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, haddaan ka sheekeeyo yaro kooban oo samafalku qiimaha u leeyahay iyo siduu qofku biniaadamku adduunyadana ugu heli karo markaaba aakhirana u taalo. Jaamacaddan ma aan ka hadlayna way joogno, aasaaskii magaca jaamacadda ayuu ka bilaabay Camuud oo ku taala magaalada Boorama. Aasaasayaasha ka bilaabay jaamacadda. Injineerkii markii iyadoo waqtigaa maanta la hagaajiyey oo wax yaroo kooban la helay, anigoo ah nin injineer contractor qandaraas qaata, odayaal waaweyn oo 80 jir ah oo hawshaasi sidai jaamacadda loo dhisi lahaa u soo tafaxaytay. Markay lacagtii wax kooban noqotay, iskuulkii sare ee Camuudna la yidhi, Allah naxariistay, madaxweyne waqtigaas Cigaal uu ku wareegay laga dhigo jaamacadda, ayaa yidhi: "Cabdiraxmaanow, qandaraas aan kuu siino." Waxnana qandaraas ka qaadan maayo, waxaan I will supervise gareynaya, si free aan supervise gareeya, lacagtiina haysta oo ku shaqeeya.
Maalinkii ugu hooseeyey maalin sabtiga shaqadii bilaabay. Ninkii ugu hooseeyey foremankees waktiga kaga tegi lahaa shaqada ayaa maalintii subaxda markaan lahay shaqadiina qaybinay ayaa xanuunsaday. 4 maalmood, sabti ilaa Arbaca, ayuu soo ayaa ninkii soo kici waayey. Waan ku yardaalay subax maalintii, waan ku qoladii shaqaynaysay waa Khamiista iyo Jimcaha iska fadhiya, inoo soo kaca foormaankuna anagoo yar daalee, sabtaa inoo haato. Waan soo dhacdhacay galabtii Arbacaad, meelo bangulo joornaal dul yaallaan arkay ninkii nin u baahnaa raadinayay hor yaallo miiskiisa oo jamhuuriyada. Markaa siyaasi baan hayne, waxaan hubay qaybtii tenderiska ee tartamada laga soo qoro. Saasaan u ego, waxaan ku qoray marka UNDP-da ay ka soo wareegtay Boorama iyo Gabiley ee Hargeysa degtay ee caasimadda soo wareegtay. Waxaa ku qoran tender ah in lagu dayactirayo iyo qalab loo keenayo dugsiga Madheeraha ee lagu tababaro ciidankeena ama booliiskeena ayaa saa ka arkay. Subaxii waa soo kallaho, qandaraaskii warqadii baan qaatay. Odayaashii ducadooda waxaan ku helay 7 cisho gudahood qandaraaskii ugu badnaa UN ka helo. Markaa Boorama joogaya kii ugu badnaa 25,000 waxbuu ahaa. Qandaraaskii ugu badnaa oo $45,000 ayaa kaga guulaystay oo iyagoo reer Hargeysa 22 midhana keliya ka helay Awdal ayaa ku guulaystay. Macni waxay tusayaa haddaad biniaadankaas aad bulshadaada mar walba nin ku dhex jiro wixii wanaagsanna la qabta, wixii xunna iska maydha, iska baydha. Tusaale waxaa noo heesta ninkaasi, heesta wadan malahayna, wixii dhacayaba dhankaaga qabsoo afkaaga ka dhow, macni wixii xun dhanka baabu leeyahay, wixii wanaagsanna aynu wada qabano. Waa sababto waa qofka biniaadamkaa qaybsanoo nina wixii kasta wanaagsan lagu raacaya, wixii noo ka baynaya dadna inta xun. Wax kastoo horumar la bilaabayo wuxuu leeyahay macaarid leeyahay. Berigaa jaamacadda la furayay, raggii jaamacadaha soo maragana waxay lahaayeen suuragal maaha jaamacad la sameeyo, caqabad badan baa lahayd. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waalidiintiinii baan nahay anagu maanta dhalinyarta halka noo fadhida. Dalka waa laga sheekeeya ka soo bilaabay jaamacadda maalintaan ka sheekeeyno iyo maanta halka la marayo waxa weeye waa kaafiya galbeeyey. Waxaa lagu fadhiistay kuraasta jaban iskuullada galasa waxaa lagu fadhiisan jiray daasadaha caawido lagu fadhiistay. Waxaa kaa soo gaarsiiyey awowayaashii iyo aabayaashii iyo adeeryadii baa soo gaarsiiyey. Sidaa nin dibadda uga yimaada iyo nin gudaha joogaba, anigu dadkii habeenaan waddan ka maqnayn ee wixii dhib ka dhacay dheefa ka qayb ahaa baan nahay. Dhismahaasa dalka la garab joogay. Cid kastoo saas yeeshaana meel bay gaaraysaa. Marka waxaa laga dhalinyaray dalkeenu insha Allahu wixii laga dhimano waxyaalaha uga dhamaystirmi inaad sabir yeelataan oo dadaashaan, cidlana aad fadhiyin intaa aad shaqo helaysana aad cidna sii kordhisataan. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada arday ugu sarreeya siinaysa, labada arday ugu sarreeya 11 qof oo.